Xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, ayaa dhinaca kale Ukrainiyiintu helayaan shixnado huba. Wadamada reer galbeedka ayaa bilowgii suruursiga duulaanka Ruushka ciidamada Ukrainiyiinta siiyey gantaalka la yidhaahdo Stinger, sida lagu sheegay falanqayn ciidan oo uu sameeyey wargeyska Maraykanka ee The Hill. Stinger waxa uu leeyahay liishaan iyo awood uu ku duqeeyo bartilmaameedka hawada, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Dherarkiisu waa 1.52 mitir, dhexroorkiisuna waa 70 milimitir, miisaankiisu waa 15.7 kilogram, halka riddadiisu ay gaadhayso 5 kilomitir. Stinger waxaa lagu sameeyey isbeddel dhinaca farsamada ah. Halkii uu ku shaqayn jiray shucaaca mawjadaha, imika wuxuu ku shaqaynayaa laydhka laysarka si uu la socdo kulka qiiqa hawada ee diyaaradaha la beegsanayo. Hubkan ayaa la sheegay inuu qayb weyn ka qaatay jabkii Sofiyeetka ka soo gaadhay dalka Afghanistan. Washington ayaa siisay dagaalyahanadii reer Afghanistan sideetameeyadii gantaalka noocana. In ka badan 260 diyaaradood oo milatariga Sofiyeetku leeyahay ayaa lagu soo warramay in gantaalkan dhulka lagu soo dhigay, sida lagu sheegay warbixin ay samaysay The New Yorker. Inkasta oo bilowgii hore ee dagaalka Ukrainiyiinta laga naxsaday lagana burburiyey kaabayaal badan oo dhinaca milatariga ah, haddana waxay muujiyeen wax iska caabin xoogan. Sawirada qaar ayaa la arkayay koloyooyin ciidan oo Ruushku leeyahay oo gubanaya, taasoo hoos u dhigtay horusocodkiisii dhinaca dagaalka. Waxaana loo badinayaa in gantaalkan Stinger uu qayb weyn ku leeyahay. Haddaba ma laga yaabaa in gantaalkan mar labaad badbaadiyo Ukraine?
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.